Maalintii dhaweytay wasiirka daakhiligu guddoonsiiyey eheladii ciidamadii qaranka ee buurta aad ku layseen. Ma waxaad u banaynaysaa saaxadda oo aanu ognahay ganacsatada dowladaha jaarka ah laga abaabulayo ee Xamar kow ka tahay ee sidii ay ku taageeri lahayd la isla guddoonsay inay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ganacsato ka duwan ganacsatada kale ee dowladaha jaarka ah? Waayo, waa ganacsato aaminsan qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland, waa ganacsato qarankan wax ku noqotay. Aan maanta rabaa inaan ka hadlo caado aan hore u jiri jirin oo ugub ku ah dhaqanka siyaasadda Somaliland, oo runtii xisbiga Wadani uu muddooyinkii u dambeeyey uu waxa weeye caadaystay, shacbigana indhasarcaad uu ugu dhigayo, oo xisbigiisa dadkii ka mid ahaa muddada kooban uu jiray, maadaama uu yahay xisbiga ugu cumriga yar leh Somaliland, uu maalin walba xafiiskooga shirar ugu qabto oo uu yidhaahdo waxaa nagu soo biiray dad shacab ah, iyada oo dadkaasi ay yihiin dadkii awalba horay ula joogay.
La sii wadaagay.
Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa aan maanta rabaa inaan ka hadlo caado aan hore u jiri jirin oo ugub ku ah dhaqanka siyaasadda Somaliland, oo runtii xisbiga Wadani uu muddooyinkii u dambeeyey uu waxa weeye caadaystay, shacbigana indhasarcaad uu ugu dhigayo, oo xisbigiisa dadkii ka mid ahaa muddada kooban uu jiray, maadaama uu yahay xisbiga ugu cumriga yar leh Somaliland.
Arrintaa Buuni ka hadlayo waxaan filayaa intiina idaacadda ku horan horaan uga hadlay xaflado lagu qabanayay Hargeysa. Anu waxaan garanayaa tiraba fidyada waan soo jarjari doonaa xafladaha la qabtay, laakiin halkan baan kaga hadlay walaa hadday xukuumaddu fahantay. Waxaan garanayaa ugu yaraan saddex xafladood oo Hargeysa ka dhacay, laba saddex qof oo la keenayo banarka la keenayo mooyaane, haddii kamarada lagu jeediyo dadka sacabka tumaya iyo dadka calamada loo dhiibayo ama qaybta kale soo fadhiya, maalin waxaad arkaysaa iyagoo sheeganaya Sacad Muuse reer ka mid ah, maalin waa Isxaaq qayb ka mid ah, maalin kale waa Ciidagale kusoo biiray qayb ka mid ah, maalin habeen dhow, maalin dhow, habeen hore miyay ahayd, Arab bay qaar ahaayeen, Haashim bay matarayay. Hadda waa isla iyagu, waa isla wejigii islaanta bur, waa isla islaantii bananka xag kale soo fadhida, way mushxaradaysa, waa kale ag fadhiya boorsada sitaa, waa iyagii, waa isla calankii, carruurta kuwa yare fadhaa taagtaagaya, waa isla iyagii un. Basas baa lagu soo qaadaya, maalin waa Arab, maalin waa reer raag, waa Habar Jeclaa, waa isla iyag, waa gaarigaa wareegayun. Imka aniga gasadan imka tago oo aan ku biiro, waxay odhanayaan arag weerar iyo reerkoodii baa nagu soo biiray, laakiin panelka yaa fadhiya? Aniga wey. Laakiin islaamaha qaylinaya iyo dadkaa sacabka tubaya ee mushxaradaya aniga maaha, laakiin gawaarida lagu keenay wey. Laakiin waa xaafadaydi intaanu meesha joogo xafladda soo waa xaafadaydi. Waa dhaqan dhasracaada oo siyaasadda Somaliland ku cusub weye. Horaan halkan arrintaasi uga faraqiyey, waa aad baan wax uga fiirsadaa, waan eegaa xaflad walba oo dhacaysa. Haddeer ba xukuumadda fahamtay, laakiin jabka ugu weyn haddeer waxa weeye mar haddii Cabdiraxmaan iyo ganacsatadii xataa kii ugu dhawaa maanta is haystaan, waa ku rogay gacanaba nin doonow gacantaasoo.
Uu maalin walba xafiiskooga shirar ugu qabto oo uu yidhaahdo waxaa nagu soo biiray dad shacab ah, iyada oo dadkaasi ay yihiin dadkii awalba horay ula joogay. Waana taariikh Somaliland ku cusub, shacbiguna ay si waafiya u fahmeen in maanta uu Wadani shacabna leeyahay, dadna leeyahay, oo runtii kalsooni darro badani ay ka muuqato. Taa iyada oo la wada og yahay, habeenba nuuc iyagoo iscasuumay inay yidhahdaan waa nala casuumay, oo cid casuuntay, ciddii casuuntay oday iyo aanay sheegaynin iyo bulshada ay sheegayaanba, ay maantana uu ku daray murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inuu eedeyn qaawan u jeediyo.
Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh, ee xurmada leh, ee qaranka dhismihiisii kasoo qayb qaaday. Cabdiraxmaan dalkan waxa uu yimid, de siduu isaguba afkiisa ka sheegay isagoo maalin ka hadlaya jaamacadda Golis, waxaan dalka imid buu ihi 2004, 2005tiina golaha wakiilada loo doortay. Muddadaa koobanuu joogay iyo intii ka horreysayba dalkan qarannimadan taaba gashay iyo maraaxishii ay soo martayba waxaa xukuumadihii kala dambeeyey dalkan garab taagnaa oo cashuur bixiyayaasha koowaad ee dalkan ahaa, oo isagu maanta aqalada uu ku jiro iyo mansabyada uu gaadhay halbowle u ah.